Nabadgelyadu haddaysan dan u ahayn Somaliland, anigana imaaha. Hadday dan u tahayna way noo wada tahay. Annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay.
Laakiin waxaan leeyahay maxaabiistan inagu ay sii daynay, haddii ay iyaguna maxaabiista inaga hayaan soo dayn waayaan oo la waayo, de waxaan leeyahay Madaxweyne Firdhiyow, adaa meel meel haya maxaabiistaa.
Waanu ku taageersannahay shaksiyan haddaan anigu ahayna waa ku taageersanahay.
Ayna ku dhegsanaan maxaa loo sidaaya? Sababta waxaa weeye 25 daqiiqo gudahooda waxaa lagu soo qaban karaa 400 oo nin. Marka 25 nin oo curyaama ama habar waayeelo sirqa ay ku jidhaan, waxaan u arkaa maadaama madaxweynaheenu uu sii daayey inaysan shacabka reer Khaatumo aysan oran madaxweynuhu uu ku tala xumaystay.
Waddanka dowladda ka mas-uula, dowladda SSC Khaatumo ee madaxweynaha Kenya Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa mas-uulka ah. Iyada ayaa mandate-ka haysta, iyada iyo ayaa go'aamada gaaraysa iyo nidaamada ay waxaynayso ay u taallaa. Maxaabiistana dowladdeena iyo dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha ayaa si wada jira u sii daayay. 25 xubnood bay ahaayeen oo sida ay sheegeen lagu sii daayay duruufo gaar ah iyo niyad wanaag. Annaguna haddaan reer siinahay maxaabiis annaga waxba naguma aha. 25 baa sheegaysaa, 500 baan hadda soo qabsananaa oo baalkii halkayna nagu xeraysan yihiin, waa soo urursananaa. Marka waxa weeyaan sii deynta la sii daayey maxaabiista, waxaan leenahay beesha Isaaq ama Somaliland, waxaan leenahay idinkuna sidaas si la mid ah waxaad ka shaqaysaan si aad maxaabiistiina u heli lahaydeen, annana aanu kuwada u heli lahayn.
Maxaabiista la sii daayey de anugu waxaan u arkaa maadaama aynu guulo badan gaarnay inayna maxaabiista ayna ku dhegsanaan maxaa loo sii daayay? Sababta waxaa weeye 25 daqiiqo gudahooda waxaa lagu soo qaban karaa 400 oo nin. Marka 25 nin oo curyaama ama habar waayeelo sirqa ay ku jidhaan, waxaan u arkaa maadaama madaxweynaheenu uu sii daayey inaysan shacabka reer Khaatumo aysan oran madaxweynuhu uu ku tala xumaystay. Madaxweynaheenu hadyadii farxad uga dhigay ra'iisul wasaaraha. Dadka la sii daayeyna waa dad waxaa weeye dee cudsho maataa weeye, dad xanuunsanaya sida curyaamo, sida habar sirqaa oo kale. Haddii ay noqoto maxaabiist in lasoo qabtana, dee saa haddii loo dhaqaaqaba 25 baa lasoo qabanayaaye. Dee waxaan leeyahay anigu waxa uma arka, waxaan u arkaa way dhici kadhaa inay soo daayaan, dee way dhici kadhaa, sababtoo maxaabiista bisha cas baa la kala wareegaysa, iyagaana soo daynaya.
Maxaabiista la sii daayey ee ay dowladdeenna iyo maamulkeenna iyo garaadadeenna ay sii daayeen waanu ku taageersanahay shaksiyan haddaan anigu ahayna waa ku taageersanahay, shacbiguna waa inuu ku taageera. Sababta ay tahay reer SSC Khaatumo waxay dhisteen maamul bay dhisteen, hoggaamiyihii leh oo leh baarlamaan leh oo maamul leh oo garaada leh oo garaadaduna marjac u yihiin iyo isimada oo dhan. Sidaa daraaddeed wixii ay tale ku gooyaan shacbiga reer SSC Khaatumo waa inay ku taageeraan. Intaasoo xukun oo talo oo isdaba joogta waxa ay ka taliyeen wixii innaga masiirkeenna ah, innaguna waxaynu siinay kalsooni ay inagu hoggaamiyaan danta hoose iyo wax badanoo aan shacbiga ogayna iyagu way og yihiin. Sidaa daraaddeed sidaasaannu ugu taageersannahay. Dadkan aynu ishaynana inaynu heshiinno waa shay loo baahan yahay. Wayna dulmiyeen, taariikh dheer oo dagaala ayna dhex maray. Haddii ay xuduudaheenna iyo danteenna iyo madax bannaanideenna iyo haddii eebbaa xigmaayo taladeenna ay faraha ka qaadaanna, nabaddaan la qaadanaynaa, nabad baynu la qaadanaynaa. Qoladaa federaalka oo ina dhex timi oo talada inoo soo jeedisayna waynu ku raacaynaa, waayo federaalka ka mid baynu nahay, taladuna waa inaga dhexaysaa, iyagana waa ku qiimaynaynaa, iyagana waa iska sii daynaynaa.
Maxaabiistii shalay la sii daayey waxaan u arkaa si wanaagsan, waxaan u arkaa si gobonnimo leh, waxaan u arkaa isu soo dhoweyn aynu isugu soo dhowaanayno dowladda federaalka iyo qoladan reer waqooyi ee Somaliland. Waa si wacan baan anigu arkaa. Waxaan leeyahay intaana ha looga sii dhowaado, maxaan ku idhahdaa, inta hadhayna ha laga wada hadlo. Maamulkuna aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, hadday yihiin ra'iisul wasaarihii yimi iyo hadday yihiin madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo baarlamaankiisuba. Inta hadhayna ha laga wada hadlo. Intii la sii daayena waxay ahayd gobonnimo meesha ku jirta, waana in nabad la raadiyaa. Dadku waa dhinteen, waa dagaalameen, waa beeno hoogeen. Inta hadhay ha la daba qabto, nabadna ha la raadiyo. Ilaahay subxana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa dadkaas inay furayaashii nabadda ay noqdaan, in la isugu soo dhowaado, in la isugu yimaado, in inta hadhayna laga wada hadlo, in heshiis caama la helo.
La wada hadlo oo intaa la isaga soo dhowaado.
Maadaamay dawladdu ay sii daysay ciidanka xidhnaa ee maxaabiista ahaa, waayo yacni matalan oo kale dadkan waa dad walaalaa, waa dad darisa, waa ummad Soomaaliyeed. Dadku yacni matalan oo kale in yacni oo isdhex galo oo bulshanimadii iyo soomaalinimadii dib loo raadiyo waa fiican tahay. Maadaama yacni matalan oo kale dawladda federaalka Soomaaliya ay yacni matalan oo kale hawsha ay ka shaqaynaysay, aad bay ugu mahadsan tahay isu soo dhowaynta ay isu soo dhowaynayso bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha SSC aqbalaaddu aqbalayna waa ku soo dhowaynaya. Anigu waxaan rajaynayaa yacni matalan oo kale madaxweynaha heer SSC wuxuu keenay yacni matalan oo kale aqoonsi Khaatumo State of Soomaaliya oo yacni matalan oo kale loo aqoonsaday maamul buuxa. Maamulka buuxana waa soo dhowaynaya, aad baan u soo dhowaynayaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay yacni matalan oo kale hambalyaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo, Khaatumo State of Soomaaliya waxay ka shaqaysay nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Maxaabiista la sii daayey waxaan u aragnaa inay tahay sifee saxa, sababtoo ah waxa weeye dee waa tusaale waxay u tahay in ay dadkan reer SSC ay rabaan midnimada Soomaaliyeed, nabadgelyada Soomaaliyeed, laakiin laga la'yahay maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland laga la'yahay. Tusaaley u tahay. Taa beddelkeeda waxa weeyaan waan soo dhoweynanaa, taa waan soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta dambena in lala kala wareego, nabad arlada ay ka dhacdo. Waxa weeye Soomaalida waxay ku maamaadaa, haddaan bakeelo haddaan kudud kugu xumayn, anigana kodoloob iguma xuma. Nabadgelyadu haddaysan dan u ahayn Somaliland, anigana imaaha. Hadday dan u tahayna way noo wada tahay. Annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalinima baan rabnaa. Waxa weeyaan haddii ay dee soomaalinimada ay ku soo dhowaanayaan, waan soo dhoweynaynaa iyo nabadgelyada. Haddii ay diidaanna dee iyaga u taallaa.
Waxaan leeyahay maxaabiista la sii daayay shalay, la sii daayay maamulka SSC Khaatumo sii daayay, waxaan leeyahay de waxaa weeye maxaabiist waa la iska qabtay. Maxaabiist iyaguna waxay naga hayaan dhowr qof, innaguna maxaabiist tira aad tiro badan baan ka haynaa. Laakiin waxaan leeyahay maxaabiistan inagu ay sii daynay, haddii ay iyaguna maxaabiista inaga hayaan soo dayn waayaan oo la waayo, de waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiyow, adaa meel haya maxaabiistaa sii daynay tanaga maqan haddii la waayo, annaguna waxaa dee na maamula ka dambayno. Haa, kuwa inoo xidhan maaha, kuwan sii daynay soo maaha. Innagana maxaabiist baa naga maqan. Marka kuwan aan sii dayna haddaynu u weyno maxaabiist lainoogu bedebelay oo lainoogu soo wareejiyey, innagana haddaynu weyno, waxaa noqonaysa dee madaxda kala xisaabtoona, ilaan maamul iyo waxaan leenahay wasiiro iyo isimo iyo oday dhaqameedo, kuwaasaa kala xisaabtoona haddii Ilahay idmo, insha Allah.
Ra'iisul wasaaraha iyo dowladda ballaaran oo baaxadda oo inoo timi, Ilaahay baa horta mahad iskale, guushaana Ilaahay baa ina siiyey. Guud ahaan SSC meelay joogtana arrintaasi aad bay ugu faraxday, inay soo dhaweynaysaa dowladda federaalka inay aqoonsatay, aqoonsi buuxa siisay. Tan maxaabiistu waa dad Soomaaliyeed, waa dad dagaal lagu kala qabtay. In la sii daayo aragtidayda waxaan ka qabaa aad iyo aad baan ugu taageersanaa in la sii daayo iyagoo wixii kaleba, waayo waa dad aad u dhibaataysan, waa dad Soomaaliya. Soomaalidu inay maogtay isgumaysato arrimaha noocaas isku cadaadiso waa laga wanaagsan yahay, oo qofku inuu maogtay qof iska dhigo qof taag daran oo laangaab ahoo istiiro waa laga fiican yahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dowladda SSC iyo dowladda federaalka ka shaqaysay, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa maxaabiista la sii daayey. Qolada Somalilandna waxaan leeyahay annagu inaan nabad qaadanay oo nabad diyaar u nahay, in badanna ku baaqnay. Wuxuu markhaati u ah maxaabiista aanu haddeer sii daynay waa nabad horraanteed. Nabad bay tusaysaa tusaalaheedii inay nabad arrintaasi ay hooga tusaale u tahay. Maxay tooy idinkuna waxaan leeyahay awowayaal dad Soomaaliya maadaris oo isku dhaqan ahoo ehel ahoo isdhalay baynu nahay oo ehela, dhibaato in badan baynu soo kala gaadhay. Taa isaga warrami mayno. Nabadda qaata, nabadda qaata, nabadda aanu qaadanay qaata. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabadda qaata. Maxaabiista idinkuna waxaad haystaan sideedoo kale wanaad nagu dayataan oo soo daysaan oo ku soo dhawaataan nabadda, ku soo dhawaataan oo miiska wadahadalka isugu nimaadnaa oo aad ka qanacdaan. Waxaanu leenahay gobolka Sool iyo Yoocadaanu leenahay arrintaa aad ka qanacdaan. Dadka hibila aan jirin ruux ku hamiyaa badan inaad iskaga hamidaan weligii waxaan jirin oo kuu suuragelayn dee ma wanaagsana. Dad Soomaaliyaa tin, dad ehela baynu nahay. Arrintaa ka waantooba oo miiska wadahadalka kaalaya oo nabadda qaata oo magaranaysaa innaba magaranaysaa dib isugu noqdo.
Dee isqabta idinkuna, ummad fara badan baa timi qoomiyada, innagu caawi mayno, waxba ka sheegi mayno, laakiin isqabta idinkuna. Dowladda iyadana aad iyo aad baan u taageeraya. SSC meelay joogto dhammaanteed waan salaamayaa. SSC waxaa noo ballana guul iyo gobonnimo iyo meel kastay joogto inaanu dowladda iyada isgarab taagno oo taageero.
Najee Maxamuud.